بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب الوضوء. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeenii Cumdat Saalik wa Cuddat Naasik. Wuxuu yihi: furuuduhu, wuduu'a arkaantiisu, sittatun, lix weeye. Anniyatu, niyo weeye, cinda gasli lwajhi, wejiga dhaqidiisa agteeda la niyeysto. Wa gaslu lwajhi, wejigoo la dhaqo weeye, rukniga labaad. Wa gaslu lyadayni, labada gacnood oo la dhaqo weeye, ila almirfaqayni, ay maca almirfaqayn, labada xusulna ay la jiraan. Wa masxu lqaliili, wax yar in la masaxo weeye oo min alra'si, madaxa ka mida. Wa gaslu rijlayni, labadii lugood oo la dhaqo weeye, ila alkacbayni, ay maca alkacbayni, labada anqowna ay la jiraan. Watartiibu, tartiib weeye, kala hormarin, calaa maa dakarnaahu, sidaas aan usoo sheegnay loo kala hormariyo. Baab alwuduu. Alwuduu wuxuu ka mid yahay maqaasid ahaara oo afar ahayd. Waxaan nidhi maqaasida tahaaradu afar weeye: waa wuduu'a, waa gusliga, waa tayamumka, waa isaalatu najaasa. Afartaasay ahaayeen maqaasida looga qasdayo waxa loo tahaarada looga qasdayo. Wuxuu ugu soo hormariyey wuduu'a ayuu ugu soo hormariyey, kadibna qubayska ayuu ku xijiyey. Marka wuduu'a wuxuu ka soo hormariyey, qubayska ayaa dib loo dhigay oo wuduu'u soo hormariyey, sababtoo ah labaduba iyagoo isla ah rafculxadath ayuu wuxuu soo hormariyey wuduu'a, sababtoo ah wuduu'a waxaa badan soo noqnoqoshadiisa ayaa badan. Weeseqaadku qofka wuu ku waajibaa markii laba arrimood la helo, laba sababood markii la helo. Sababta koowaad oo ah in weesadu ka burto, iyo sababta labaad oo ah in uu rabo inuu sameeyo shay u baahan weeseqaad u baahan, sida weese, sida maaragta salaadii, sida tawaafkii, sida musxafkii inuu taabto oo kale, waxyaabihii weesada u baahnaa inuu sameeyo inuu maaragta rabo. Marka labadaas sababood markii la helo ayuu waajib noqdaa. Qofka weesadoo ka burta kaliya, weesadu oo ka burta kaliya wuduu ugama waajibo. Soo weesadu ka burto iska joogi karaa, laakiin marka uu damco inuu salaad tukado markaas ayay waajibaysaa. Marka labada arrimood oo laysdul saaray oo ah weesadii oo ka burta iyo inuu doono inuu sameeyo shay u baahan weeseqaad u baahan. Wuxuu yidhi: furuud lwuduu, furuuduhu sittatun. Furuuduhu bimacnaa arkaanuhu, arkaanta tiirarka weeseqaadku waa lix weeye. Lixdaas rukni afar ka midihi aayaddaa caddaysay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaa faghsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ama waarjulikum ila alkacbayn. Marka wejigoo la dhaqo, labada gacnoodoo la dhaqo, madaxoo la masaxo, lugahoo la dhaqo, afartaas aayaddaa caddaysay. Labada kale oo ah niyada iyo tartiibkana sunnada nebiga ayaa caddaysay sala allahu calayh waali wasalam. Oo nebigu wuxuu yihi niyada: inama alacmaalu binniyaat, yani inamaa sixatu alacmaali, acmaasha ansixideedu waxay ku taagan tahay binniyaat, niye ayay ku taagan tahay. Tartiibkana sidoo kale sunnada nebiga laga qaatay, oo nebigu sala allahu calayh waalihi wasalam markuu weysaysanayo weeseqaadka sidaas ayuu u tartiibin jiray. Wamaca daalika aayaddana waa laga fahmi karaa labadaba, labadan ah niyada iyo tartiibka labadaba aayadda waa laga fahmi karaa. Oo Ilaahay markuu yidhi idaa qumtum ila asalaa, bimacnaa idaa aradtum, haddaad doontaan weeye inaad salaad tukataan, faqsiluu wujuuhakum. Marka niyadii maaragta in idaa aradtum maadaama ay tahay iraadadii alqasdu ay tahay, waa laga fahmi karaa halkaas. Sidoo kale tartiibkana waxaa laga fahmi karaa markii afarta rukni uu sheegay ayuu madaxii oo masaxa ayuu wuxuu soo dhexgeliyey dhaqidii xubnaha kale la dhaqayo.
Shay mamsuuxa oo la masaxayo iyo shay la dhaqahayo ayuu tartiib u sameeyey oo isdhexgeliyey. Haddii aysan tartiibku waajib ahayn, marka la sheego inta la dhaqahayo ayaa kadibna la sheegi lahaa xubinta la masaxayo. Marka aayaddana waa laga fahmi karaa. Wuxuu yidhi anniyatu, waxaa ugu horeeya niya, ugu horeysa niyada. Sidii nagu soo martay kitaabihii hore oo sida safiinahoo kale nagu soo martay, abxaath waxaa ku tacalluqda toddoba ah: xaqiiqatun, xukmun, maxalun, wa zaman, kayfiyatun, shartun, wa maqsuudun xasan. Hore ayaan usoo marnay, arrimahaas ayaa looga hadlaa. Marka wuxuu yidhi anniyatu niyo weeye, cinda ghasli lwajhi, wejiga dhaqidiisa agteeda in la niyeysto, weysaqaadkii la niyeysto. Wa ghaslu lwajhi, kan labaad waxa weeye wejiga oo la dhaqo. Wa ghaslu lyadayni, labada gacmood oo la dhaqo, laga bilaabo faraha ila almirfaqayni, ay maca almirfaqayni, labada xusulna ay la jiraan. Wa masxu lqaliili, wax yar, qayb yar in la masaxo, min alra'si, madaxa ka mida, qayb madaxa ka mida in la masaxo in yar, ama jirka madaxa ka mida haddii uusan tima lahayn. Wa ghaslu rijlayni, labada lugood oo la dhaqo, ila alkacbayni, ay maca alkacbayni, labada anqow ay la jiraan, labada lugood in la dhaqo, xataa haddii ay ku taallo lugaha ay leeyihiin meelo jeexjeexan oo laga yaabo biyuhu inaysan gaarin, waa la rabaa in la gaarsiiyo. Marka lugihii bay soo galayaan, shuquuqda iyo meelaha jeexjeexan biyaha in la gaarsiiyo wey. Watartiibu, tartiib weeye rukniga lixaad, calaa maa dakarnaahu, sidaan usoo sheegnay loo kala tartiibiyo. Marka tartiibkaas laba xaaladood ayaa laga istitnoodaa oo uusan waajib noqonayn. Labada xaaladood waxa weeye hadduu qofku biyaha dhex galo, biyo ayuu dhex galay, isagoo biyaha ku dhex jira ayuu niyeystay, weysaqaad niyeystay, uma baahna tartiib, uma baahna, weysaqaadkii waa u jiraa wey. Xaaladda labaad waxa weeye haddii qubayskii waajibka uu ka qubaysto oo janaaba dushiisa ahayd uu ka qubaysanayay, weysaqaadkuna waa soo gelaya. Tahaara suqraa waxay soo dhexgelaysaa altahaara alkubraa ayay soo dhexgelaysaa. Labada xaaladood maaragta way ka dhacaysaa, tartiibku waa ka dhacaya. Ayib, wuxuu yidhi wa sunanuhu maa cadaa dalik. Wa sunanuhu, wuduu'a ama weysaqaadka sunnooyinkiisu, maa cadaa dalika almadkuur, dalika kaa la soo sheegay wixii ka soo haray weeye. Sunnooyinka wuduu'a aad bay u fara badan yihiin. Fuqahada qaarkood waxay gaarsiiyeen ilaa 60 ayay gaarsiiyeen, 60 ayay sunnooyinka gaarsiiyeen sunan alwuduu. Fayanwi, wuxuu niyeysanayaa almutawadi'u, kan weysaysanaya wuxuu niyeysanayaa rafca alxadathi, xadadkii koryeelidiisii, aw altahaarata, tahaara oo lisalaati, salaad uu tahaaro qaato, aw liamrin, ay tahaarata, tahaaro oo liamrin, arrin uu tahaaro qaato, arrinkoo laa yustabaaxu, aan la banaysan, ilaa bitahaarati, tahaaro maahna si kale aan ku banaanaanin. Markuu noo sheegay wixii lixdaa ka soo haray inay sunno yihiin, ayuu wuxuu rabaa tartiib inuu sidii niyadii kasoo laga soo bilaabo rukni kasta iyo wixii ku tacalluqa inuu noo sheego. Niyadiibuu ku bilaabay. Wuxuu yidhi qofku markuu niyeysanaya, horta muxuu niyeysanaya? Qofku markuu weyse qaadanayo wuxuu niyeysanaya saddex shay midkood. Shayga koowaad waxa weeye rafcu lxadath. Xadathku waa naaqidkii waxyaabihii weesada burinayay weeye, oo reebahayay qofkii inuu salaad tukado mancinayay. Marka xadadkii laftiisii lama koryeeli kara, xukumkiisi baa la koryeelaya. Rafcu lxadathi ay rafcu xukmi alxadathi, xadadkii xukumka uu keenay oo ah salaaddii inay mamnuuc qofkii ka tahay mathalan ayaa xukumkiisi noqdo, xukumkaas in kaa kor noqdo oo la rafciyo ayuu niyeysanaya. Kaas waa kow, inaad niyeysatid rafcu lxadath, xadadkii ku saarnaa inuu kaa kor noqdo. Kan labaad waxa weeye altahaaratu lisalaa, salaad inaad tahaaro qaadatid inaad niyeysatid, ayana niyadii way noqon kartaa. Tan saddexaad waxa weeye inaad niyeysatid inay kuu banaanaato shay u baahan tahaaro u baahan oo tahaaro la-aan la samayn karin inuu kuu banaanaado. Mathalan inay kuu banaanaato inaad tawaaftid, inay kuu banaanaato inaad salaad tukatid, inay kuu banaanaato inaad musxafka taabatid, inay kuu banaanaato inaad niyeysatid. Saddexda arrimoodba waa niyeysan kartaa buki. Midii aad niyeysataa waxa way kugu soo xasilaysaa niyadii. Marka wuxuu yidhi fayanwi, wuxuu niyeysanaya almutawadi'u, kii weysaysanayay, rafca alxadathi, xadathkii, ay rafca xukmi alxadathi, Xadadkii xukumkiisa koryeelideed ayuu niyeysanaya. Aw iطahaarata, tahaaro ayuu niyeysanaya, lisalaati, salaaddii uu tahaaro qaato. Aw liamrin, ay tahaarata, tahaaro qaadasho, liamrin, arrin uu u tahaaro qaato, arrinkoo laa yustabaaxu, aan la banaysan, ilaa biahaarati, tahaaro maahan, si kale aan ku banaanaanayn. Ayib, kamasi lmusxafi, shayga aan si kale kugu banaanayn ilaa tahaaro maahane ayuu kuu mithaaliyey. Wuxuu ku yidhi kamasi lmusxafi, musxafkii taabashadiisa oo kale weeye, aw gayrihi, ama gayrkiis, ka khudbati aljumuca, sida khudbada jumcadoo kale waxay u baahan tahay tahaaro ayay u baahan tahay. Ila almustaxaadata, mustaxaadadii ma ahane, qofkii dumarka ahayd oo maaragta qabtay istixaadada qabtay, dhiig furanka qabtay, iyo waman ruux bihi uu ku sugan yahay salasulbawli, kaadidii socoshadeeda uu ku sugan yahay, kaadidu aysan istaagayn, wa mutayamiman, iyo mid tayamumahaya maahane. Fayanwi, wuxuu niyeysanayaa istibaaxata fardi salaati, salaada faradka ahayd inuu banaysto, faradkii salaada inuu banaysto ayuu niyeysanaya. Macnaha qofkii saliimka ahaa oo isagu aan cudurka qabin markuu ka soo hadlay ayuu wuxuu ka soo istithnooday qofka la yidhaahdo daa'im alxadath. Daa'im alxadath, qofka xadadkiisa uu joogtada yahay, sida qofka dumarkaa oo istixaadada qabta, sida qofka qaba salasul bowl, kaadidu aysan istaagayn, sida dadka mathalan ay u xiran yihiin waxyaabahan la yidhahdo kateetarka ay yidhahdaan ku xiran yihiin, oo mathalan aysan istaagayn, kaadidii aan xukumi karin, sida qofka booraysanaya, tayamumahaya. Qofka tayamumahaya isaga wuxuu ku leeyahay tayamumku sida madhabka uu yahay ma rafciyo xadadkii, ma kor yeelo, sidaa darteed ma niyeysan karo rafculxadath. Saddexdaanba marka maxay niyeysanayaan? Waxay niyeysanayaan inay salaadii u banaanaato ayay niyeysanayaan, sababtoo xadadkoodu ma kor noqonayo, xadadkii mar kastaba joogta weeye. Marka qofka daa'imul xadadka ah laba arrimood ayuu niyeysan karaa, niyadiisu noqon kartaa in uu niyeysto istibaaxata asalaa, salaad inuu banaysto inuu niyeysto, waa midda uu sheekhu sheegay, iyo inuu niyeysto wuduu faqad, weesaqaad inuu niyeysto, iyaduna waa u ansaxaysaa. Hadduu weesaqaad niyeysto waa u ansaxaysaa. Qofka marka daa'imul xadadka ah isagu waa ka duwan yahay qofka saliimka ah. Waxaa laga rabaa qofka daa'imul xadadka ah horta inuu istinjoodo, kow istinjoodo, inuu istinjoodo, kadibna uu sameeyo taxafud. Waxaa la yidhaha taxafud macnaha inuu is ilaaliyo oo inaan yacni waxyaabihii ka soo baxayay aysan dharkiisa ka gaarin, ee waxyaaba uu isticmaalo wixii mancinahaya inuu isticmaalo intuu salaada ku jiro, taxafud. Waxaa kaloo waajib ah inuu weeseysto markaa kadib, inuu markaa kadib hore ka tukado. Kulli intaasna inuu isku xariiriyaa laga rabaa. Istinjadii iyo taxafudkii waa isku xariirinaya, waqti u dhex marin maayo. Istinjada iyo weesaqaadka waa isku xariirinaya oo waqti u dhex marin maayo. Weesaqaadka laftiisa acdaada dhaqidooda waa inuu xariiriyaa, uusan waqti u dhex marin. Weesaqaadka iyo salaadana waa inuu xariiriyaa, isna waqti uusan u dhex marin, ilaa shay maslaxatu salaa, haddii uu maalan jamaacada oo markaasoo kale ay jamaacada uu suganayo kale, in salaada laga galahayo kale uu suganayo maahane. Marka xaalkiisu sidaas weeye, arrimihiisa oo dhan waa degdeg. Marka qofkaasi asaga wuxuu ku leeyahay niyadiisu saddexdii nooc aan soo sheegnay ma wada heli karo oo rafculxadath ma niyeysanayo. Wuxuu niyeysan karaa kaliya istibaaxa, inuu banaysto salaadii u banaanaato, ama alwuduu, weesaqaad inuu niyeysto, labadaas ayuu niyeysan karaa. Ayib, marka wuxuu yidhi kamasi lmusxafi, wuxuu ku yidhi kamasi lmusxafi, musxafkii taabashadiisa, aw gayrihi, ama musxafkii geyrkiisa, sida ka khudbat aljumaca weeye, ila almustaxaadata, qofka mustaxaadada ma ahane, iyo waman ruux bihi asaga ay uu ku sugan yahay salasulbawli, bowlkii socoshadiisa oo uusan ka istaagayn. Salasulghaa'idna waa sidoo kale, salasulriix waa la mid. Wa mutayamiman, iyo qof tayamumay isna waa sidoo kale. Fayanwi, wuxuu niyeysanayaa istibaaxata fardi salaati, salaaddii faradkeedii inuu uu banaysto ayuu niyeysanaya. Wa shartuhu, ay shartu maa dukira min anniyaat, waxyaabihii niyooyinkii lasoo sheegay shardigoodu waxa weeye anniyatu bilqalbi, qalbiga inuu ka niyeysto. Niyada shardigeedu noocu doona ha noqdo, ama rafcu lxadath niyeyso, ama ahaara lisalaa, ama ahaara liamrin laa yustabaaxu ila bisalaa, noocu doona ha noqde, waxaa shardiya niyadu inay noqoto bilqalbi.
Haddii afka kaliya oo ay noqoto, qalbiga aysan kaga jirin, yani niyadaasi muctabara maaha, niyo jirta maaha. Marka wuxuu yidhi wa shartuhu, ay shartu maa dukira, waxaa lasoo sheegay shardigiisoo min aniyaati ah, anniyatu bilqalbi, qalbiga oo naga niyeysta weeye. Wa an takhtarina, niyadii inay la xiriirsato weeye, bigasli awali juz'in, juz midka u horeeya dhaqidiisa oo min alwajhi, wejiga ka mid ah inay la xiriirsato weeye niyadaasi. Marka goormaa niyeysana? Waqtu niya. Waqtu niya waxa weeye faradka salaada ugu horeeya ama rukniga ugu horeeya markaad bilaabaysa ayaa niyeysanaysa. Niyada waajibkaa waqtigaas ayaa niyeysanaysa. Marka walidaalika wejiga ugu horeeya soo maahan, qaybta ugu horeysa wejiga markaad dhaqaysid ayaad niyeysanaysaa. Wa an takhtarina, waa inay la xiriirsataa niyadu, bigasli awali juz'in, juz midka ugu horeeya dhaqidiisa, awalu juz'in, juska ugu horeeya dhaqidiisa oo min alwajhi, wejiga ka mid a. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa, an yatalafada, inuu ku dhawaaqo, bihaa, niyadda inuu ku dhawaaqo. Atalafudu biniya, sidaan soo marnay kutubii horena kusoo marnay, madhabka ama culummada mutaakhiriinka badankoodu waxay qabaan inay sunno tahay inuu qofku ku dhawaaqo oo uu yidhaahdo mathalan nawaytu farda alwuduu'i inuu yidhahdo mathalan. Waxay leeyihiin, ku cileeyeen in ay iskaalmaystaan qalbiga iyo carabku ay iskaalmaystaan, oo dadkii waxaa batay yacni duhuulkooda iyo khafladooda badatay. Marka si isku kaalmaystaan qalbiga iyo carabku isku kaalmaystaan, inuu ku dhawaaqo ayaa sunna, ayaa sunnaa. Layskuma khilaafsana arrinkani nebiga sal slam inuusan ka sugnaan, oo nebiga sal slam uusan ku dhawaaqin, asxaabtu aysan ka sugnaan, taabiciintii aysan ka sugnaan. Marka laakiin waa ijtihaad yani fuqahada qaarkood ay ku ijtihaadeen. Madhabkana saddex qowl ayaa ku jirta madhabka dhexdiisa, isla madhab Shaafici. Qowl waa qowlkan uu sheekhu uu hadda sheegay weeye, oo inuu sunno tahay ah. Qowl waxaa jira asagu kasii ah oo ah waajib inayba tahay, talafudku inuu waajib yahay, qowl qabaa jira, inkastoo dadka yiri ay yar yihiin. Qowlka saddexaad waxa weeye inaysan sunno ahayn, inaysan sunno ahayn maadaama aysan sugnaan nabigana ka sugnaan sala Allahu alayh wasallam, aysan sugnaan, inaysan sunno ahayn. Sababtoo cibaadaadkuna waxay ku sugnaadaan daliil sharciga ayay ku sugnaadaan, daliil sharcigana looma hayo. Marka qowlkaas ayaana raajixa, laakiin sidaan sheegnay waa saddexdaas qowl ayaa madhabka ka jirta weeye. Marka wuxuu yidhi wayundabu, waxaa la sunneeyaa, an yatalafada biha, inuu ku dhawaaqo. Wa an takuuna, inay ahaato ayaa la sunneeyaa, min awali lwuduu'i, weesaqaadka bilowgiisa, awalkiisa, wejiga ka hor. Weesaqaadka waxaa ka horeeya labada kaf oo la dhaqo ayaa ka horeysa, madmadadii baa ka horeysa, istinshaaqii baa ka horeeya, waxyaaba badan baa wejiga ka horeeya. Marka in ay waqtigaas ay niyadu kasoo bilaabato ayaa sunnaa buu ku yidhi, si uu u helo qofku ajarkii niyadaas uu helo. Hadduusan niyeysan oo waqtigaas uusan niyeysan, wuxuu kuleeyahay waxii ka horreeyey wejiga ajarkoodii heli mahayo. Marka wuxuu yidhi wa an takuuna, inay noqoto, min awali lwuduu'i, weesaqaadka awalkiisa oo ah marka uu gacmaha dhaqahayo. Wayajibu, waxaa waajiba, istisxaabuhaa, niyadii la saaxiibideeda oo inay joogto, ilaa ghasli awali lwajhi, wejiga awalkiisa dhaqidiisa, inay niyadaasi mustamir noqoto. Yani hadduu niyeysto markuu gacmaha dhaqahayoo kaleeto, labada kaf markuu dhaqahayay ama madmadadii uu niyeystay, niyadaasi waa inay xaadir tahay ilaa qofku uu wejiga ka dhaqo. Ee haddii aysan xaadir ahayn oo uu qofkii niyadii ay qalbigiisa ka baxdo, hadhowti waxa weye wejiga uu dhaqay waxa weye biduuni niyay ku timid, marka ma ansaxayo qaadkii, ma ansaxayo ku yiri. Marka wayajib, waxaa waajiba, istisxaabuha, niyadii la saaxiibideeda oo joogitaankeeda, ilaa ghasli awali lwajhi, wejiga awalkiisa dhaqidiisa laga soo gaaro. Fa in ikhtasara, hadduu ku gaabsado, cala niyati, niyadii, cinda ghasli lwajhi, wejiga dhaqidiisa agteeda hadduu ku gaabsado, kafaa, way ku filan tahay. Oo markii waajibka awal ruknin oo wejiga ah haddii halkaa uu niyada ka niyeysto way ku filan tahay. Laakiin laa yuthaabu, laga thawaabin maayo, calaa maa qablahu, wixii wejiga ka horreeyey oo min madmadatin, luqluqasho ah, wastinshaaqin, sandaarasho ah, wa ghasli kafin, kaf dhaqidiis ah. Yani waxyaabahaasoo dhan ayaa ajarkoodu sheegahaya ayuu leeyahay. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa, an yusamiya Allaha tacaala, ilaahay inuu ku dhawaaqo oo ilaahay magacaabo oo yidhahdo bismi illaah inuu yidhaahdo, sidaa ayaa sunnaa, bismi illaah inuu yidhaahdo. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa, an yusamiya Allaha, ilahay inuu magacaabo. Marka waana sunno, laakiin sida madhab Axmed bin Xambal oo kale waa waajib, tasmiyada fi awali lwudu waajib bay noqonaysaa. Wa an yaksila, waa inuu dhaqaa, kafayhi, labadiisa kafna, halaathan, saddex jeer inuu dhaqo ayaa sunno ah. Fain taraka, hadduu ka tago, atasmiyata, bismilaysigii, camdan, kas uga tago, aw sahwan, ama sahwi uga tago, Ataa biha, wuu la yimaadaa tasmiyadii, fii athnaa'ihi, wuduu'a dhexdiisa ayuu la yimaadaa. Sunooyinkii wuduu'a waxaa ka mid ah inuu labada kaf dhaqo, saddex jeer uu dhaqo. Waxaa kaloo ka mid ah tasmiyadii. Haddii uu tasmiyadii ka tago camdi ama sahwi mid uga tago, waxa weeye weesaqaadka dhexdiisa ayuu la imaanaya. Marka camdan aw sahwan marka uu leeyahay, sahwi waaba garanaa, laakiin camdi haddii uga tago, bacdulfuqahaa ayaa waxay leeyihiin mar hadduu kas uga tago yani la imaan mahayo. Laakiin wuxuu ku yidhi sheekhu halkan, haddii camdi ha noqoto ama sahwi ha noqotee, haddiiba salaada weesaqaadka intuu ku jiro uusan dhammayn, waa la imaan karaa buu ku leeyahay. Fain shaka, hadduu ku shakiyo, fii najaasati yadihi, yadiisa najaasadeeda hadduu ku shakiyo, kuriha, waxaa la kahdaa, kamsuhaa, gelinteedo, fii duuna alqollatayni, ay fii maa'in duuna alqollatayni, biyo laba qollatayn ka yar inuu dhexgeliyo. Waxaa la mid ah sidoo kale maa'ic, waxyaabaha maarata dareera sida caanaha iyo wixii la midkaa, iyagana inuu geliyo waa karaahiyo wey. Qabla ghaslihaa, intuusan dhaqin ka hor, halaatan, saddex jeer uusan dhaqin. Qofku saddex buu mid noqonaya: in uu hubo gacmihiisu inay Daahir yihiin. Hadduu hubo inuu gacanta geliyo biyihii karaahiye maaha, haddii uu hubo gacantiisu inay Daahir tahay. Oo hadda muxuu u keenay biyo gacangelinta? Sida asalka ahaan jirtay waxay ahayd qofku weel af bannaan wuu ku weysaysan karaa, oo biyaha inta ka dardarsado ayuu ku weysaysanaya. Sidaan soo marnay, niyatul ikhtiraaf ayuu niyeysanaya inuu ka dardarsado. Sidaa darteed biyaha gacantiisa soo raacay waxba ka dhibi mahayaan, biyihii mustacmal noqon mahayaan. Wuxuu niyeysanaya ikhtiraaf. Marka gacanta markuu ikhtiraafka samaynayo, gacanta hadduu hubo inay Daahir tahay waa gelin karaa biyihii. Ayib, haddii uu hubo inay najaaso tahana, hadda waa xaaraam inuu geliyo. Haddii laakiin uu ku shakiyo, markaas wey marka uu sheekhu ka hadlay, haddii uu ku shakiyo karaahiyo weeye inuu geliyo, gacanta uu geliyo. Fain shaka, hadduu shakiyo, fii najaasati yadihi, gacantiisa najaasanimadeeda ayuu ku shakiyey, kuriha, waxaa la kahdaa, kamsuha, gacantii gelintoodo, fii duuna alqullatayn, ay fii maain duuna alqullatayn, biyo laba qollatayn ka yar inuu dhex geliyo. Maa'ica biyaha, waxyaabaha maa'icaadkana waa la mid. Qabla ghaslihaa, dhaqideeda ka hor, halaata, saddex jeer intuusan dhaqin ka hor. Xadiidkii baa sidaa ahaa: hadduu qofku uu soo kaco, hurdada ka soo kacay, gacantiisa yuusan gelin xataa yaksilahaa halaathan, ilaa uu saddex jeer uu dhaqo. Marka sidaas wey sida aadaabtii bay ka mid tahay. Marka fii duuna alqolatayn marka uu kuleeyahay, haddii biyuhu qolatayn ka badan yahay, biyo badan ay tahay, iyadu wuxuu kuleeyahay markaas karaahiye maaha. Uma yastaaku wayatamadmadu wayastanshiqu halaathan. Uma yastaaku, uma markaa kadib, intaa kadib, yastaaku wuu cadaysadaa, wayatamadmadu waa luqluqdaa, wayastanshiqu waa sandaarsadaa, halaathan, saddex jeer, bihalaati kharafaatin, saddex soo qaadid. Fayatamadmadu wuu luqluqanayaa, min kharfatin, hal soo qaadid. Uma yastanshiqu wuu ku sandaarsanayaa, bibaaqiha baa laga wada, baaqiga ayuu ku sandaarsanaya. Uma yatamadmadu wuu luqluqanayaa, min ukhraa, mid kale, kharfo kale. Uma yastanshiqu wuu sandaarsanaya, baaqigii buu ku sandaarsanaya. Uma yatamadmadu waa luqluqanaya, min athaalithati, kharfadii saddexaad. Uma yastanshiqu, markaa kadibna wuu sandaarsanaya. Wayubaaliqu wuu ku xeel dheeraadaa, fiihima, istinshaaqii iyo madmadadii, ilaa an yakuuna inuu yahay maahane saa'iman mid sooman, fa birifqin, si tartiiba ayuu markaas ugu luqluqdaa ama ugu sandaarsadaa. Markii uu noo soo sheegay gacmaha inuu dhaqo ayuu wuxuu yidhi yastaaku, uu cadaysanaya. Sidan tartiibkan sheekhu uu doortay oo ah waktiga la cadaysanayo salaada wuduu'a loo cadaysanayo, ma intaan weysadii la bilaabin oo gacmaha la dhaqan baa, mase waa markii gacmaha la dhaqdo oo la soo gaaro luqluqashada? Sheekhani sidan ayuu doortay, waa sida uu doortay ii sheeg Ibn Xajar sheekha la yidhahdo, isaguna ka mid ah culummada mutaakhiriinta oo culummada sharaxday minhaajka sharaxday ka mid ah. Sida ayay doorteen oo mowdica siwaaga la sunaynayo waxa weeye markuu qofku labada sacab uu dhaqdo oo uu rabo inuu luqluqdo weeye. Laakiin keyrkood, sheekhan iyo culummo kale keyrkood, waxay Ibn Xajar iyo sheekhan keyrkood waxay doorteen in siwaagu uu yahay sunan awal sunan alwudu, inuu ugu horeeyo oo wax ka horreeya aysan jirin, oo qofku marka horeeto uu soo cadaysado, markaa kadib uu bilaabo ghaslul yadayn iyo basmaladii iyo madmadada, markaa kadib uu bilaabo. Marka walamru sahlun, arrinkuna waa Sahl wey. Uma yastaaku waa cadaysadaa, wayatamadmadu, markaa kadib waxa uu samaynaya wuu luqluqanayaa, Wayastanshiqu, wuu sandaarsanaya, halaathan, saddex jeer, bithalathi kharafaatin, saddex yani kharafo, kharfa saddex soo darasho. Hal mar buu biyaha soo daranaya, hal mar buu marka istinshaaqa iyo madmadadu dhowr yani nooc bay leeyihiin. Nooca ugu fadliga badan waa noocan hadda uu sheegay. Hal mar baad biyaha sacabka ku shubanaysaa, halkaas mar ayaad kuna luqluqanaysaa kuna sandaarsanaysaa. Mar kalead soo qaadanaysaa, waa ku luqluqanaysaa, waa ku sandaarsanaysaa. Mar saddexaad baad soo qaadanaysaa, waa ku luqluqanaysaa, waa ku sandaarsanaysaa. Taas ayaa ka fadli badan inuu qofku uu sameeyo mathalan saddex jeer uu luqluqdo, saddex jeerna uu maaragta uu sandaarsado. Waa yeeli karaa. Wuxuu kaloo yeeli karaa hal qarfo, hal mar intuu soo qaato ayuu saddex jeer ka luqluqan karaa. Hal qarfo kale uu soo qaadanaya, saddex jeer buu ka sandaarsanaya, iyadana wuu yeeli karaa. Laakiin habka ugu fiican, ugu wanaagsan waa midaan weeye sheekhu uu sheegay, oo saddex jeer inuu biyihii soo qaato, saddexdaba uu isku marsiiyo, mid walbaba uu isku marsiiyo luqluqashadii iyo sandaarsadii uu isku marsiiyo. Marka wuxuu fayatamadmadu, waa luqluqanaya, min qarfatin, hal qarfo, hal soo qaadasho. Thuma yastanshiqu, waa ku sandaarsanayaa, bibaaqiiha, yani biyaha sacabka kusoo haray ayuu ku sandaarsanaya. Thuma yatamadmadu, waa luqluqanaya, min ukhraa, qarfo kale. Thuma yastanshiqu, waa ku sandaarsanaya, bibaaqiiha. Thuma yatamadmadu, wuu ku luqluqanaya, min athaalithati, qarfadii saddexaad. Thuma yastanshiqu, wuu ku sandaarsanaya, bibaaqiiha. Wayubaaliqu, wuu ku xeel dheeraanaya, fiihimaa, labadii madmadadii iyo istinshaaqiiba, ilaa an yakuuna, inuu yahay maahane, saa'iman, mid sooman, fabirifqin, yani yatamadmadu wayastanshiqu birifqin, si yani wuu luqluqanaya wuuna sandaarsanaya si tartiiba oo ku xeel dheeraan maayo. Waa xadiidkii ahaa wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman, inaad tahay maahane. Uma yaqsilu wajhahu, wejigiisa ayuu dhaqaya, halaatan, saddex jeer. Wejiga ayuu dhaqaya halaatan, saddex jeer. Wa huwa, wejigu, maa bayna manaabiti shacri ra'si, madaxa timihiisa meelaha ay ka soo dhashaan laga bilaabo inta u dhaxaysa, fil caadati, sida caadada ah, ila adaqni, ilaa lafta garka laga gaaro, tuulan, xagga dhirirka. Wa min aluduni, dhegta laga bilaabo, ila aluduni, dhegta kale laga gaaro, cardan, xagga ballarkana, xagga ballacana waa intaas wey. Marka wejiga ayuu kuu xadeeyey, wuxuu ku yidhi wejigu wuxuu ka bilowdaa meesha timaha madaxa wejiga ka koreeya ay ka soo baxaan sida caadada ah, meeshay ka soo baxaan ilaa laga gaaro lafta garku uu ka soo baxo inta soo jeeda oo la arkayo markuu qofku qofka hortaagan yahay. Lianna alwajhi waxaa laga qaatay min almuwaajaha, qofku waxa uu arkayo markuu kaa hor yimaado. Marka inta lafta garka inta muuqata oo qofka ku hortaagan u muuqata ilaa intaas wey wejigu. Xagga dhanka ballacana waxa weeye dheg ilaa dheg kale laga gaaro. Maa bayna manaabiti shacri ra'si, madaxa tintiisa manaabita ay ka soo dhashaan inta u dhaxaysa, fi lcaadati, sida caadada ah meesha ay ka soo dhashaan, ila daqni laga gaaro, ilaa lafta garka laga gaaro, lafta garka inta soo qaabisha qofka soo qaabisha, tuulan, xagga dhirirka. Wa min aluduni laga bilaabo dheg ila aluduni, dhegta kale laga gaaro, cardan, xagga ballarkana. Fa minhu waxaa ka mid ah wejigii waxaa ka mid ah mawdicu alghamami, foodshareerka mawdiciisa ayaa ka mid ah. Wa huwa foodshareerku maa taxta ashacri, waxa tinta ka hooseeya weeye, alladii shacarkoo cama alwajha, cama aljabhata, wejiga camimay, kullahaa dhammaanteed, jabhada dhammaanteed, aw bacdahaa, ama qaarkeed camimay. Alghamam waxa weeye qofka dadka qaarkood waxaa jira wejigu ay timaha ka soo baxaan oo wejigiibaa soo yaraanaya, timihii yacni ayaa soo dheer, soo maaragta meesha ay ka soo baxayeen ayaa soo durkaysa, wejigay kusoo durkaysaa. Marka wejigii oo dhan baa tin ah ama wejigii inta badan ayaa tin noqonaysa. Marka meeshaas tinta noqotay wejigii bay ka mid tahay, in la dhaqaa waajib noqonaysa. Waxaa la rabaa meesha sida caadiga dadka caadiga ahi ay timuhu kasoo dhashaan ayuu wejigu kasoo bilowdaa. Timihii marka hadday wejiga soo galeen, qeybta ay soo galeen wejigii bay ka mid tahay oo in la dhaqaa laga rabaa. Marka alghamam ayaa la yidhahdaa. Soomaalida waxay ku macneeyaan foodshareer, foodshareer. Fa minhu waxaa ka mid a mawdicu alghamami, foodshareerka mawdiciisa ayaa ka mid a. Wa huwa foodshareerku maa taxta ashacari, tinta hoosteeda waxa wixii ahaaday weeye, yani waa jirka tinta ka hooseeya, alladii shacarkii cama aljabhata, wejiga camimay, kullahaa, jabhada dhammaanteed, aw bacdaha, ama qaarkeed camimay. Wayajibu waxaa waajiba gaslu shucuuri lwajhi, wejiga timihiisa dhammaantood in la dhaqo, kullahaa, kullihaa dhammaanteed, Daahiriha daahirkeeda in la dhaqo, wa baatiniha baatinkeeda in la dhaqo. Walbasharati wa gaslu lbasharati ayaa waajiba, jirka in la dhaqo oo taxtahaa, yani timahaas hoostooda ahaaday, khafiifatan kaanat ahaataya, yani shacaradaas tintaasi khafiifatan mid fudud ahaataya, aw kathiifatan ama mid badan noqotaya. Wadalika kalxaajibi, xaajibka weeye, waa timaha ka soo baxa timaha indhaha korkooda ka soo baxa, indhaha timaha ka koreeya oo xaajibka le sunniyaha. Washaaribi, shaaribka wey, waa timaha faruurta kore ka soo baxa. Walcanfaqati, timaha faruur dhuugtii weeye, waa timaha faruurta hoose ka soo baxa. Walcidaari, iyo hareedkii weeye, hareedka waa timaha u dhexeeya dhegta iyo dhabanka u dhexeeya wey. Walhudbi waxa weye hudbiga waa indhaha baarkooda wey, indha baarka weeye. Wa shacri lkhaddi, dhabanka, yani timaha dhabanka ka soo baxa weeye, timaha dhabanka ka soo baxa weeye. Ila lixyata, garka ma ahana, iyo walcaaridayni, labada hareed. Fa inahu yajibu, waxaa waajiba, gaslu daahirihimaa, daahirkooda in la dhaqo labadaas, iyo wa baatinihimaa, baatinkoodaba, waa garkii iyo caaridaynka, iyo walbasharati, shirka in la dhaqo oo taxtahumaa, labadooda hoostooda ahaaday, cinda alkhifati, markay fudud yihiin garka iyo caaridaynku. Fadaahiruhumaa ay wadaahiruhumaa, fadu waa bimacna alwaaw, wadaahiruhumaa daahirkooda in la dhaqo ayaa waajibahaya faqad oo kaliya cinda alkathaafati, markay badan yihiin. Laakiin yundabu, waxaa la sunneeyaa, attakhliilu, isdhexgelgelin, faraha in la dhexgeliyo, xiina idin markaas marka ay badan yihiin. Ayib, halkan wuxuu uga hadlay sheekhu timaha wejiga ka soo baxa. Timaha wejiga ka soo baxa waa laba qaybood. Qayb waxa weeye wixii aan ahayn garka iyo alcaaridayn. Alcaaridayn waa hareedka, hareedka timaha la yidhahdo wey. Labadaas marka, labadaas nooc marka laga reebo, inta kale oo ay ka mid yihiin xaajibeynkii, ay ka mid yihiin shaaribka, ay ka mid yihiin canfaqada faruurta hoose ka soo baxa, ay ka mid yihiin timaha ka soo baxa daanka ka soo baxa, timaha ka soo baxa indhaha baarkooda, kulli waxaasoo dhan wuxuu kuleeyahay in la dhaqo ayaa waajiba, daahir iyo baatin. Daahirka wuxuu ka mid korka in laga dhaqo, baatinkana in jirka la gaarsiiyo, biyihii la gaarsiiyo ayaa waajiba. Ayib, garka iyo caaridaynka iyagu labada hareed iyaga maxaa waajiba? Iyada labaa loo kala qaadaya. Hadday badan yihiin oo kathiif ay yihiin, korka kaliya ayaa laga dhaqaya, laakiin waxaa sunnaa in gacmaha faraha la dhexgelgeliyo ayaa sunnaa. Laakiin hadday khafiif yihiin oo ay khafiif yihiin, markaas waxaa waajiba daahir iyo baatinba in la dhaqo ayaa waajibaysa. Maxaa lagu kala garanayaa inay badan yihiin, inay yar yihiin? Waxaa lagu kala garanayaa qofka hor fadhiya oo meesha mar labada qof oo sheekaysanaysa, qofka halkaasoo kala fadhiya, haddii uu qofka hortiisa fadhiyo garkiisa dhexdiisa ama hareedyadiisa dhexdiisa uu ka arki karo, jirkiisa ka arki karo, way yar yihiin timahaasi. Laakiin haddii uusan jirka ka arkayn, timahaasi timo badan bay noqonayaan. Marka markay badan yihiin, korka in laga dhaqa waajib noqonaysa. Markay yar yihiin, daahir iyo baatin ba in la dhaqo jirka la gaarsiiyo ayaa waajib noqonaysa. Intaa ayuu uga hadlay meeshan. Marka wuxuu ku yidhi: wayajibu, waxaa waajiba, gaslu shucuuri lwajhi, wejiga timihiisa, timayaalkiisa dhammaantood in la dhaqo, kulliha dhammaantood in la dhaqo, daahirihimaa daahirkooda in la dhaqo, wa baatinihimaa baatinkooda in la dhaqo, walbasharati wa gaslu lbasharati, jirkiina in la dhaqo oo taxtahaa timahaas hoostooda ahaaday, khafiifatan ahaataya tintaasi, khafiifatan mid yar ahaataya, khafiifa mid fudud ahaataya tintaasi, shacarkaasi, khafiifatan kaanat ahaataya shucuurtaasi, aw kathiifatan mid badan ahaataya, waa isku mid. Wadalika kalxaajibi, xaajibkii weeye, timaha indhaha korkooda ka soo baxa weeye. Washaaribi, shaaribkii weeye, faruurta kore timaha ka soo baxa weeye ragga. Walcanfaqati, faruur dhuugtii weeye, waa timaha faruurta hoose ka soo baxa. Walcidaari, hareedkii weeye. Walhudbi, hareedkuna waa timaha ku aadan labada dhagood ku aadan weeye oo qaabilsan. Walhudbi waxa weeye indhaha baarkoodii weeye, yani waa indhaha baarkoodi. Wa shacru lkhaddi, wa shacri lkhaddi, dhabanka timihiisi weeye. Ila lixyata, garka ma ahane, iyo walcaaridayn, labada hareed ma ahane. Caaridaynku marka waa timaha Weyn oo kor ka soo dhaqaaqa ilaa ay garka ku soo darsamo weey. Labadaas marka waa laga reebay. Fainahu yajibu waxaa waajiba, fainahu shaniga yajibu waxaa waajiba gaslu daahirihimaa, labadan oo lixyada iyo caaridaynka daahirkooda in la dhaqo, wa baatinihimaa baatinkoodana in la dhaqo, walbasharati jirkiina in la dhaqo oo taxtahumaa hoostooda ahaaday. Waa goorma? Cinda alkhifati, marka ay fudud yihiin oo aysan khafiif yihiin weeye. Fadaahiruhumaa ay wadaahiruhumaa in la dhaqo daahirkooda keliya faqad in la dhaqo. Cinda alkathaafati marka ay badan yihiinna daahirkooda in la dhaqo ayaa waajib noqonaysa. Laakiin yundabu waxaa la sunneeyaa altakhliilu fara dhexgelgelin xiina idin markaas qofka in markaas uu faraha dhexgeliyo hadday badan yihiin, faraho qoyan inuu dhexgeliyo ayaa sunno ah buu ku yiri. Wayajibu ifaadatu lmaai calaa daahiri annaazili min allixyati. Wayajibu waxaa waajiba ifaadatu lmaai biyihii ku shubidooda calaa daahiri annaazili tintii soo degtay daahirkeeda kore in biyihii lagu shubo ayaa waajiba, oo min alixyati garka ka mid ah, can idaqni lafta garka ka soo degay, timihii ka soo degay. Wayajibu waxaa waajiba gaslu juz'in qeyb dhaqideed oo min ara'si madaxa ka mid ah, wasaa'iri maa shay dhammaantiis shaygoo yuxiitu koobahaya bilwejhi wejiga koobahaya, liyataxaqaqa inuu xaqiiqoobo kamaaluhu weji dhaqidii kaamil ahaanshad inay xaqiiqowdo. Wasunna waxaa la sunneeyaa an yukhallila inuu faraha dhexgeliyo allixyata garka min asfalihaa xagga hoose bimaa'in jadiidin biyo cusub uu ku dhexgelgeliyo. Halkan wuxuu uga hadlay sheekhu tintu haddii ay soo dheeraato, garku hadday dheer tahay oo laftii garka ay ka baxsan tahay, xuduuddeeda ay ka baxsan tahay, waxaa waajib ayuu ku leeyahay biyaha in la dusha laga mariyo ayaa waajiba. Oo mathalan tintii waa dheer tahay ilaa ay xabadka kale ay soo gaaraysaa, biyahaas korka waa in laga mariyaa, biyaha waa in korka laga mariyaa. Wayajib waxaa waajiba ifaadatu lmaai biyihii ku shubidooda calaa daahiri nnaazili kii soo degay daahirkiisa in lagu shubo oo min alixyati garka ka mid ah, can idaqni ka soo degay, lafta garka ka soo degay. Marka laga hadlahayo oo la leeyahay garku hadduu badan yahay dushaa laga dhaqaya, hadduu yar yahayna jirki waa in la gaarsiiya waajiba. Waa ragga waxaa laga hadlaya, laakiin dumarka waxay yidhaahdeen fuqahadu iyadu dhaahiran iyo baatinan inay dhaqda, haddii gar ka soo baxo ama shaarib ka soo baxo waa inay dhaqdaa bay yidhahdeen dhaahiran wa baatinan, sababta oo waa shay naadir ah, shayga naadirkaana xugum lama siiyo, sidaa darteed marka way dhaqaysaa iyadu. Marka masalada kale wuxuu yidhi wayajibu gaslu juz'in min alra'si wasaa'iri maa yuxiitu bihi maa yuxiitu bilwajhi. Wuxuu ku yidhi wejiga si loo xaqiiqsado inuu biyihii kala gaareen waxaa waajiba buu ku yidhi qayb madaxa ka mid ah in biyihii la gaarsiiyo, oo manaabitu shacri uu ka soo bilowdaa wejigu, waa in qayb mathalan timihii ka mid ah biyihii la gaarsiiyo weye, dhinacyada dhegtii qayb ka mid ah in la gaarsiiyo weye, lafta garta in si fiican qayb ka mid ah qaybta hoose in biyihii la gaarsiiyo weye, si wejigii loo hubsado inay biyihii kala gaareen. Maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun, shaygii shayga waajibka uusan dhammaystiri karin ilaa in la sameeyo maahane asna waajib buu noqonaya. Qaacidadaasuu marka ka duulaya. Marka wayajibu waxaa waajiba ghaslu juz'in qayb dhaqideed oo min ara'si madaxii ka mid ah, wasaa'iri maa shay yacni dhammaantiis la dhaqo, shaygoo yuxiitu koobahaya bilwejhi wejiga koobahaya, liyataxaqaqa inuu xaqiiqoobo kamaaluhu kaamilnimo wejigii dhaqidiisa kaamil ahaansheed inay xaqiiqowdo. Wa sunna an yukhallila alixyata min asfaliha bimaa'in jadiid. Tanna waa masale kale, waxaa sunnaa buu ku yidhi garku hadduu uu weyn yahay in uu biyo cusub inta u soo qaado dhanka hoose uu ka gelgeliyo ayaa sunnaa buu ku yidhi. Sunna waxaa la sunneeyaa an yukhallila inuu faraha dhex gelgeliyo allixyata garka markuu weyn yahay, min asfaliha xagga hoosena uu ka gelgeliyo bimaa'in jadiidin biyo cusub maarata ku gelgeliyo. Uma yaqsilu yadayhi maca mirfiqayhi halaathan. Uma intaa kadib yaqsilu wuxuu dhaqahayaa yadayhi labadiisa gacmood ayuu dhaqahayaa maca mirfaqayhi labadiisa xusul la jirankooda halaathan saddex jeer ayuu dhaqahayaa. Fain quticat haddii yadii la jaro min asaacidi dhudhunka laga jaro, wajaba waxaa waajiba gaslu lbaaqi baaqigii inuu maarata uu dhaqo. Aw min mifsali lmirfaqi xusulka meesha uu ka kala baxo ayaa laga jaray, lazimahu waxaa ku laazima gaslu ra'si alcadudi cududda madaxeeda inuu dhaqo ayaa ku waajiba. Aw min alcadudi cududda ayaa laga jaray, Nudiba waxaa la sunneeyaa ghaslu baaqiihi, inta soo hartay, cududda inta ka soo hartay inuu dhaqo ayaa la sunneeyaa. Halkan wuxuu markii uu ka soo baxay wejigii ayuu wuxuu ka warramay in labadii gacmoodna la dhaqo. Labada gacmood ayuu dhaqayaa buu yidhi, ilaa labada xusulna iyadoo ay ku jiraan, ila almirfaqayn. Ilaadu marka waa bimacnaa maca weeye, maca weeye, ilaa bimacnaa maca, maca almirfaqayn, labada xusulna way ku jiraan wey. Marka uma yaqsilu wuxuu dhaqaya dee labadiisa gacmood maca marfiqayhi, labadiisa xusul la jirankooda, halaatan, saddex jeer ayuu dhaqaya. Waajibku waa hal mar, laakiin sunanimadu waa saddex. Fain quticat min asaacidi, dhudhunkaa laga jaray, halkaa dhudhunkaa oo intaan xusulka la soo gaarin ayaa laga jaray, wajaba waxaa waajiba ghaslu lbaaqi, inta soo hartay inuu dhaqo oo ilaa xusullada laga soo gaaro inuu dhaqo ayaa waajib ku noqonaysa. Aw amase min mifsali lmirfaqi, yacni quticat waxaa laga jaray gacantii min mifsali lmirfaqi, xusulka meesha uu ka kala baxo ayaa laga jaray. Lazimahu waxaa ku laazima ghaslu ra'si lcadudi, cududda madaxeeda dhaqisteeda ayaa ku waajiba. Haddii laga jaray xusulka meesha uu ka kala baxo, gacanta xusulka uu ka kala baxo haddii laga jaray, cududii baa soo hartay, cududda madaxeeda inuu dhaqo ayaa waajibaysa, sababtoo xusulku iyo cududdu way isku dhex jiraan, meel bay iskaga dhex jiraan. Marka qaybta ay ku dhex jirtay, xusulku uu ku dhex jiray, qaybtaasaa madaxeedii ah cududda, yani cadud cududda, yani qaybt madaxeedii halkaasaa noqonaysa. Qaybtaas marka inuu dhaqo ayaa waajibaysa ku yiri. Aw min alcadudi, cududda baaba laga jarayba, meeshii ay ka kala baxaysa maa cududda dhex bartankeedaa laga jaray. Marka maxaa ku waajiba? Wax ku waajibay ma jiraan markaas, waxba waajib ku noqon mahayaan. Laakiin waxaa ku yiri waxaa sunno ah, nudiba waxaa la sunneeyaa ghaslu baaqiihi, inta soo hartay inuu dhaqo ayaa sunno ah ayuu ku yiri. Marka sidaas ayay gacantiina noqotay. Waxay halkan sheegaan ahlulcilmigu, haddii qofka gacan loo rakibo ka waran, gacantii waa laga jaray laakiin gacan kale lagu rakibay, gacantaa la rakibay in la dhaqaa waajibay noqonaysaa. Waxay u kala qaadaan labo. Haddii waxa lagu rakibay aysan gacan dabiiciya ahayn, caag baa lagu rakibay ama bir baa lagu rakibay, birtaasi marka iyaduna laba qaybood bay usii kala qaadeen. Haddii uu yahay shaygaas lagu rakibay shay aan dhaqdhaqaaqayn oo aan la fujin karin inuu yahay, iyo inuu yahay shay ma garanaysaa la fujin karo oo meeshii laga siibi karo. Haddii ay tahay mathalan caag baa ku rakiban, caagga marwuu qofku iska furi karaa, ama lug caagaha loo sameeyey ama gacan caagaha loo sameeyey, markuu rabo waa iska siibi karaa, waa iska dhigi karaa, markuu rabana waa xiran karaa. Taas marka iyadu waajib maaha, in la dhaqaana waajibi mayso, in maaragta qubayskii waajibka ahaana in la dhaqa waajibi mayso, weyse qaadkiina waajibi mayso, haddii la masaxa in la masaxa waajibi mayso. Laakiin hadday tahay mid thaabita, shay sugan bay noqotay, far baa loo rakibay, fartii far aan dhaqaaqin wey, lama siibi karo. Gacan baa loo rakibay, gacantaasi marna lama siibo sidii gacanta caadiga ay ugu rakiban tahay, laakiin gacan asal asliya ma aha ayada, waxa weeye markaas waa la dhaqahaya, gacantii caadiga ahayd bay xukunkeeda yeelanaysa. Haddii laakiin qaybta labaad ay tahay gacantu gacan bani aadam ay tahay, ama tiisi ha noqoto ama qof kale ha looga soo gooyee, haddii gacan kale ay tahay, waana suuragalo hadda kolley waa la gaaray, dibiga cusub waa la gaaray, haddiiba gacan bani aadam ay noqoto, waxa weeye ayada la dhaqayaa, qubayskii iyo maaragta iyo weysaqaadkii labada waa la dhaqaya. Wuxuu yidhi uma yamsaxu ra'sahu fayabda'u bimuqadami ra'sihi fayadhabu biyadayhi ilaa qafaahu. Uma markaa kadib markuu dhaqay gacmihii kadib, yamsaxu wuxuu masaxaya ra'sahu madaxiisa, fayabda'u wuu bilaabhayaa bimuqadami ra'sihi, madaxiisa meeshaas soo hormariyay ayuu ku bilaabhayaa, fayadhabu wuu la tegahayaa biyadayhi labadiisii gacmood ilaa qafaahu, qoortiisa xaggeeda ayuu la aadahaya. Uma yaruduhumaa wuu soo celinhayaa ila almakaani aladii, ila almakaani makaankii, alladii makaankoo bada'a minhu uu ka bilaabay. Yafcalu wuu samaynaya daalika arrinkaas halaatan saddex jeer. Fain kaana hadduu yahay aqraca, mid madax diiran oon tima lahayn, timaba looma uma soo bixinba, aw amase maa nabata shacru, tintiisu uma soo dhalan, waa la xiiray oo uma soo dhalan, aw amase kaana tawiilan, tintii waxay ahayd mid dheer oo madaxa xadkiisa ka baxaysa, aw madfuuran amase mid duuduuban oo tidcan bay ahayd, lam yundab lama sunneeyo alraddu soo celintii gacmihii markuu qoorta geeyey inuu soo celiyo lama sunneeyo. Marka halkanna wuxuu uga hadlay kayfiyadda madaxa loo masaxayo. Inta waajibka ahi waa inuu meel un ka mida uu masaxa, waatuuna soo maray masxu lqaliili min alra'si, wax yar oo madaxa ka mid a walow hal tinna ha noqotee. Madhabku waxa weeye in Ay maaragta ay gudayso wey waajibkii uu ka dhacay. Laakiin sunnadii see ku imaanaysaa? Sunnadii wuxuu ku yidhi inuu madaxoo kaamila masaxo weeye, oo labada gacmood faraha foodooda usi saaraya. Markaasuu wuxuu ka bilaabaya wejiga qeybta horu ka bilaabaya ilaa qoorta uu geeyo, kadibna wuu soo celinaya. Sidaa ayuu kusoo celinaya, saddex jeer ayuu sidaa samaynaya. Laakiin wuxuu yidhi hadduu qofku yahay aqrac, qof aan tima lahayn, aqrac mathalan, timuhu mama soo dhalanba, ama timihii waa iska xiiray maysan soo bixin, ama timihii waxay ahayn timo dheer, timo dheer oo ilaa iyo qoorta gaarahaya ayay ahaayeen, ama waxay ahaayeen timo tidcan. Qofkaas wuxuu ku leeyahay marka sunno ma ahan inuu soo celiyo ee halka mar uu gadaal geeyo bes uu ku ekaysanaya. Sababta wuxuu ku celeeyey, wuxuu leeyahay timihii biyihii waxay noqdeen biyo waxay noqdeen mustacmala, marka soo celintoodu waxba tari mayso, ilaa inay yihiin timuhu timo soo gadoomahaya. Timaha saa markii lasoo marka horeeto sidaa maarata timaha jilicsan oo markii lasoo celiyo soo gadooma, dhinaca kale u gadoomaya hadday yihiin, taas wuxuu kuleeyahay waa soo celinaysaa buu kuleeyahay. Laakiin timahan aan soo gadoomayn hal mar haddii la mariyo bas weyu kuleeyahay, biyihii mustacmal bay noqdeen. Laakiin masaladaas waxaad moodaa wax daliilo hadda ay cuskan tahay inaysan jirin, maadaama nebigu sal slam sidaan u masixi jiray, sidaas in loo masaxo weeye. Marka sidaa in loo masaxo weeye. Halkan culummadu waxay sheegaan masale ku saabsan qofka timaha hadduu timo uu beertay ay yihiin, ka waran timihii asalkaa qofkii waa ka carareen, bidaar buu lahaa, timuu beertay oo lagu zarciyey, lagu abuuray. Timahaas la beeray ayagu ma noqonayaan timihii asalkaa oo kale ma noqonayaan? Oo hadduu dusha ka masaxo masixi ma u jiraa? Kuwa la beeray ayagu waxa weeye waa jiraan weye, timihii asalkaa bay ku noqonayaan. Oo qofku inuu timaha beertaa iyadu waxa weeye waxay la mid tahay timihiisii usoo noqday oo kale la mid tahay. Ayib, waxaa jira timo la rakibto, baaruukada waxa la yidhaahdo, timo aan la beerin laakiin qofka madaxa uu gashanayo. Kuwaas ayaga haddii la masaxo masixi ma ansaxaya? Kuwaas waxaa loo qaybinaya laba qaybood. Laga hadli maayo hadda ma bannaan yihiin mase ma banaana, masaladu maaha. Laakiin qofkii saas oo kale timahaas baarukadaas qaba ee hadduu dusha ka masaxo masixiisii ma u ansaxay mase ma ansixin? Labaa loo qaybinaya. Haddii timaha ay leeyihiin meelo furfuran oo biyuhu markii la mariyo madaxa jirka ay gaarahayaan hadday leeyihiin, markaas waa dusha hadduu ka masaxo biyahaas gaaray oo madaxa gaaray ayaa kaafinaya. Laakiin haddaysan dalool lahayn oo timihii aysan madaxa gaarayn, qofka baaruukada xiran isagu maya, masixi timaha korkooda ma masixi karo, madax ma masixi karo, sababtoo madaxiiba biyihii ma gaarin oo xaajis baa ka sokeeya. Waa qof cimaamad xiran oo dusha ka masaxay oo kulu noqonaya. Marka waa inuu meel un ka mid ah uu banneeya. Haddii madaxa qaybi ka bannaan tahay oo madaxa aysan wada haysan oo ay jirto meel madaxa ama dhinacyadoo kaleeto ama wejigoo kaleeto, intuu meel ka mariyo jirkii timihii asalka ahaa ama madaxii uu meel ka mariyo, kadib uu ka dhammaystiro baarukada dusheeda, iyadoo ansaxaysa. Laakiin haddii madaxa dhanba ay baarukadu saaran tahay keli, biyihiina aysan gaarayn jirka aysan gaarayn, ma ansaxayso. Taa marka laga hadlayo marka waa masaxa. Laakiin qubayska waxaa shardiga inuu siibo baarukadaas qofku, qubays waajiba haddii lagu leeyahay, sababtoo qubayska isaga waxaa waajiba xubintii biyihii in lagu socodsiiyaa waajiba, oo masax kaafin mayso, jarayaanul maa ayaa khasaba. Marka qofka baarukada u xirantaana waa sidaas weeye. Marka wuxuu yidhi uma yamsaxu, wuu masaxay ra'sahu madaxiisa, fayabda'u waa bilaabaya bimuqadami ra'si, madaxiisa meesha lasoo hormariyey qeybta hore, fayadhabu waa la tegaya biyadayhi labadiisa gacmood ilaa qafaahu qoortiisa ayuu la aadaya, uma yaruduhumaa wuu soo celinaya ila almakaani makaankii alladii makaankoo bada'a minhu uu ka bilaabay. Yafcalu dalika arrinka ayuu samaynaya halaatan saddex jeer. Faida kaana hadduu yahay aqraca mid madaxa uusan tima lahayn, aw amase maa nabata shacru tintiisu aysan soo dhalan, wuu xiiray ma soo dhalan, aw kaana wuxuu ahaa tawiilan tin dheer bay ahayd oo madaxa xadkiisa ka baxaysa, aw amase madfuuran tima la duuduubay ama la tidcay, lam yundab lama sunneeyo alraddu soo celinta, macnaha gacmihii uu hore meesha uu ka bilaabay ku soo celiy lama sunneeyo ayuu leeyahay. Falow wadaca yadahu gacantiisa hadduu dejiyo saaro bilaa madin jiidid la'aan, bixaysu meel oo balla uu qoynayo maa yantaliqu calayhi alismu, wax isimkii uu ku itlaaqi oo magacii uu ku dhacahayo, wa huwa bacdu shacratin waa tin qaarkeede, shacaradaasoo lam takhruj aan ka baxayn bilmaddi jiididda la jiido can xaddi ra'si madax xadkiisa aan ka baxayn, aw amase qatara wuu ku dhibciyey biyo ayuu ku dhibciyey madaxii, walam yasil mana socon, aw ghasalahu ama madaxii buu dhaqay, kafaa way ku filan tahay. Halkan sheikhu wuxuu rabaa inuu kuu sheego Masxiga qofka ku filan muxuu yahay oo waajibka ka gudahaya? Wuxuu ku yidhi haddii qofku gacantoo qoyan uu madaxa saaro oo uu qooyo, yacni madaxa meel un ka mid ah, oo mathalan inta ugu yar walow hal tin ba ha noqotee, laakiin shardi waxaa ah tintaas inaysan madaxa xadka, tin dheer oo madaxa xadka ka baxaysa aysan ahayn, ee xadka madaxa ku jirta ay tahay. Yacni hadday tintu laakiin tin dheer ay tahay oo darafka uu ka masaxo ma anfacayso, waa in tin madaxa xadkiisa ku jirta ay tahay. Tintaas uu masaxay way ku filan tahay buu ku yidhi. Kow, waxaa kaloo ku filan hadduu biyo ku dhibciyo madaxa, dhibic uu gaarsiiyo oo madaxa uu ku dhibciyo, yaysanba soconba biyahaasi oo meesha uu ku dhibciyaysa dhaafin, way ku filan tahay. Ama waxaa haddii madaxii oo dhan buu dhaqay, qofkii wuu dhaqay madaxii dhammaa, ma masixina wuu dhaqay, intaasoo dhan waa ku filan tahay buu ku yidhi. Marka wuxuu ku yidhi falow wadaca yadahu, yadiisa hadduu dejiyo bilaa madin, jiidid la'aan, kuma jiijiidina, madax gacantuu saa u saaray ma gacantoo qoyan, bixaysu meel oo balla uu qooyey maa shay yantaliqu calayhi uu dushiisa ku soconahayo oo uu ku itlaaqmahayo alismu magacii la odhan karo qofkan waa magacii masax waa laga helay. Wa huwa bacdu shacratin, tin qaarkeed weeye, tintoo lam takhruj aan ka bixin bilmaddi jiidid la jiido aan uga baxayn can xaddi ra'si madaxa xadkiisa aan ka baxayn. Tintaasi waa inaysan madaxa xadka aysan ka baxayn, leanna cibradu waa madaxee, ma ahan tinta, ma ahan. Waxaa la fiirinaya waa madaxa. Marka haddii tintii madaxa ay ka baxsan taho markii la jiido banaanka ay u baxayso, madaxii maada masixina, tintaa masaxday, marka waa inaysan ka baxayn. Kow, xaaladaasi marka waa kuu kaafinaysaa. Xaaladda labaad waxa aw qatara, wuu ku dhibciyey, biyihii buu ku dhibciyey madaxii, walam yasil ma socon biyihii, ma yacni isaala socosho lagama helin oo biyihii ma aysan socon, xaaladaasna way kaafinaysaa. Aw amase ghasalahu, wuu dhaqay madaxii oo dhan buu dhaqay, kafaa, intaasoo dhanba way kaafinaysaa buu ku yidhi. Fain shaqa hadduu dhibo nascu cimaamatihi, cimaamadiisa siibideedaa dhibtay, kamala waa dhammaystiraa calayhaa cimaamadda dusheeda bacda masxi maa yajibu, wixii waajibka ahaa masxidiisa kadib ayuu dusheeda ku dhammaystiraya. Hadduu qofku cimaamad qabo ama khimaar buu qofkii dumarkaa qabay, inuu siibana dhib bay ku tahay, wuxuu samaynayaa buu leeyahay foodoo kaleeto ayuu masaxaya intii waajibka ahayd, walow hal tin ama laba tinba ha noqotee, in yar buu masaxaya, kadibna masixii khimaarka dushiisa ama cimaamadda dusheeda ayuu maaragta ayuu ka dhammaystirayaa buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi fain shaqa hadduu dhibo nascu cimaamatihi, cimaamadiisa siibideeda, kamala wuu dhammaystiraa calayhaa cimaamadda dusheeda, yacni masxigii wuu dhammaystirayaa calayhaa cimaamadda dusheeda ayuu ku dhammaystirayaa bacda masxi maa yajibu, wixii waajibka ahaa intii waajibka ahayd markuu masaxo kadib ayuu dhammaystirayaa. Uma yamsaxu udunayhi, kadibna wuxuu masaxaya udunayhi labadiisa dhagood, daahiran xagga daahirka, wa baatinan iyo xagga baatinka, bimaa'in jadiidin biyo cusub, halaatan saddex jeer ayuu masaxayaa. Thumma simaakhayhi, labadiisa dhagood meesha daloosha daloolkooda ayuu masaxayaa bimaa'in jadiidin biyo cusub, halaatan saddex jeer ayuu masaxayaa. Fayudkhilu wuxuu gelinayaa khinsarayhi, labadiisa faryaro ayuu gelinayaa meesha daloolka, bimaa'in jadiidin biyo cusub, fiihimaa labadoodaba. Wuxuu yidhi uma yamsaxu udunayhi daahiran wa baatinan. Halkana wuxuu ka galay labada dhagood in la masaxo. Uma yamsaxu udunayhi, labadiisa dhagood ayuu masaxayaa daahiran iyo wa baatinan, daahir iyo baatinba. Daahirku waa qeybta madaxa xigta oo kore, baatinkuna waa qeybtan godka meeshan wejiga soo xigta weeye. Labadaba wuu masaxaya. Muxuu ku masaxayaa? Bimaa'in jadiidin, biyo cusub ayuu ku masaxaya, halaatan saddex jeer. Marka ma sugnaan nabiga sal slam kama sugnaan inuu dhagihiisa biyo cusub usoo qaaday, laakiin ficil Ibni Cumar ayay ka sugnaatay, oo Cabdullahi ibni Cumar ayay ka sugnaatay, laakiin nabiga sal ly slam kama sugnaan. Walidaalika in lagu gaabsado ficilkii nabiga sal ly wasalam ayaa wanaagsan, oo biyihii madaxa maaragta lagu masaxo labada dhagood. Aludunaani min alra'si, labada dhagood madaxay ka mid yihiin, waa kow. Midda labaad wuxuu yidhi thumma simaakhayhi, markuu labadii dhagood masaxay kadib ayuu thumma simaakhayhi, labadiisa dhagood dalooladooda ayuu masaxayaa bimaa'in jadiidin, Biyo cusub ayuu ku masaxayaa, halaatan, saddex jeer. Labada dhagood ayuu maarata gooni u masaxayaa buu leeyahy markuu dhegihii masaxay kadib wey. Marka labada dhagood in si gooniya masax lagu kali yeelo iyaduna waxa weeye waa sida uu doortay musanifku, laakiin sida culummada kale ay u badan yihiin labada dalool waxay raacsan yihiin labada dhagood bay raacsan yihiin, oo wax lagu kali yeelahayaa ma jiraan. Kow, fayudkhilu wuxuu yidhi, fayudkhilu wuxuu gelinayaa khinsarayhi, labadiisa faryaro. Khinsartu waa labada far, alkhinsar waa faryarta. Labadiisa faryaro ayuu gelinayaa oo labada dalool gelinayaa buu leeyahy. Ayana waa masale kale oo nebiga sida ka sugnaatay waxa weye inuu sabaaxateynka ama sabaabateynka u isticmaalay ee uusan isticmaalin labada faryaro uusan isticmaalin. Taasaana waxa weye raajixa inuu qofku labada maarata uu isticmaalo labada faraha musabixateynka uu isticmaalo oo gudaha uu geliyo, simaakhateynna uu geliyo, gudaha dhegtana uu marmariyo, labada suulna dhabarka uu mariyo. Sidaas wey sunnadu. Marka bimaa'in jadiidin, biyo cusub, fiihimaa, labada simaakhateynka ah. Marka simaakhateynka iyagu waa labada dalool oo dhagaha. Marka wuxuu yiri thumma simaakhatay, thumma simaakhayhi buu ku yidhi, thumma yamsaxu simaakhayhi, labadiisa dalool oo dhagaha ayuu masaxayaa, bimaa'in jadiidin, biyo cusub, halaatan, saddex jeer. Fayudkhilu wuxuu gelinaya khinsarayhi, labadiisa faryaro, bimaa'in jadiidin, biyo cusub oo fiihimaa, labadoodaba, labada faroodba uu biyo cusub uu gelinaya ayuu leeyahay. Marka taasna sida aan sheegnay, labada simaakhaynku waxay ka mid yihiin labada dhagood bay ka mid yihiin. Farta la gelinayaana waa farta ah sabaaba wey. Uma yaqsilu rijlayhi, labadiisa lugood ayuu dhaqahayaa, maca kacbayhi, labadiisa anqow iyagoo la jiraan, halaathan, saddex jeer. Fain shaka, hadduu shakiyo, fii tathliithi cudwin, xibin tathliidkeeda saddex jeer inuu dhaqay, akhada wuxuu qaataa bilaqali, sida yar, fayukamilu waa dhammaystiraa, halaathan, saddex, yaqiinan, dhab ahaan. Macnaha hadduu shakiyo saddex miyuu dhaqay mase labo mase mar, waxa weeye cadadka yar buu qabsanaya. Hadduu laba ku shakiyo iyo saddex, labadu qabsanaya. Hadduu labo iyo hal ku shakiyo, labadu hal ku qabsanaya. Marka wuxuu yidhi falow shaka, hadduu ka shakiyo, fii tathliithi cudwin, xubin saddex saddexaynteed hadduu ku shakiyo, akhada wuxuu qabsadaa bilaqali, sida yar, cadadka yar buu qabsanaya. Fayukamilu waa dhammaystiraya, halaatan, saddex jeer, yaqiinan, oo hubaal ah ayuu dhammaystiraya. Darsigeena caawa halkaa noogu joogo. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.